Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan Madaxweyne Volodymyr Zelensky. Bartiisa Twitterka ayuu kusoo qoray goordhow macluumaadka ku saabsan inuu socdaal ku imaanayo maalinta beri ah oo Arbaco ah magaalada Ankara oo caasimada Turkiga, halkaasoo uu sheegay inuu wadahadallo kula yeelan doono mas-uuliyiinta dowladda Turkiga oo uu hogaamiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu la kulmi doono mas-uuliyiin oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka ayuu doonayaa inuu kala hadlo mas-uuliyiinta, laakiin waxaa socdaalkiisa uu kusoo beegmayaa iyadoo uu tagay dalka Faransiiska, halkaasoo hub iyo waxyaabaha lamidka uu ka doontay, laakiin loo sheegay in la doonayo mar walba dagaalka iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa in laga shaqeeyo. Maraykanka wuxuu doonayaa in kheyraadka dhex yaala Ukraine uu ka faa'iidaysto. Caalamka hadda kheyraad ayaa lagu wada dagaalamaya. Markaad eegto meel kasta oo colaadi ay ka taagan tahayna waxbaa ka jira, si gaar ahaaneed macdanta iyo waxyaabaa Ilaahay dalalkaas uu ku manaystay ayaa loo kala cararaya. Dagaalka Ukraine marka, maadaama Putin uu u galay si NATO aysan hareerihiisa u imaanin oo saameyn mustaqbalka loogu yeelan oo isaga aan la burburin ayuu dagaalkan u galay. Hadda laakiin dowladihii kale waxay taagan yihiin dhaqaalo badan ayaan Ukraine ku siinay, maxaan ku bedelanaynaa iyo waxyaabaha lamidka ah. Erdogan wuxuu saaxiib leeyahay labada dhinac marka la eego, oo diyaaradihiisa dagaalka bilowgii waxay qayb ka ahaayeen kuwii ka howlgalayay gudaha ee dalkaasi Ukraine, gaar ahaan noocii laga iibiyey Ukraine ee Bayraktar TB2. Sidoo kale Turkiga waa kii ka shaqeeyey marinadii qamadiga iyo waxyaabaha kala duwan ay marayeen markii caalamku idil uu qayliyey oo biyihii badda Black Sea ay xirantay, oo labada dowladoodba inay isfahmaan ayuu ka shaqeeyey. Ukraine hadda hub casri ayay baadigoobaysaa, si gaar ahaaneed gantaalada awoodda u leh inay gaaraan magaalada Moscow oo caasimada Ruushka iyo magaalooyinka kale ee gudaha dalkaasi ah. Ruushkana maalin kasta diyaarada daroonaysa iyo agab kala duwan ayuu isticmaalayaa. Dad badan waxay falanqeynayeen oo ay islahaayeen Ruushka maalmo ayay ku qaadan doontaa inuu gebi ahaan balliqo ee dalka Ukraine, laakiin waxaad ogaataa caasimad dowlad kale ay leedahay way adag tahay si degdega in lagu qabsado marka la eego waxyaabaha ku hareereysan iyo qaabka caasimadaha loo difaacayo. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Xogaga iska caabinta ee Xamaas waxay kasoo horjeesteen qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay meel mariyeen, qaraarkaas oo ogolaanaya in ciidan loo diro magaalada Gaza, in Madaxweyne Trump uu gacanta uu ku hayo maamulka magaalada, iyo sidoo kale in magaalada laga dhigo aag hubka ka caagan. Ciidanka magaalada loo dirayana waxay ka shaqayn doonaan arrimo ay ka mid yihiin in la burburiyo godadka dhulka hoostiisa ee magaalada Gaza ku yaala, in la burburiyo hubka halkay ku farsameynayeen xoogaga iska caabinta, iyo in kooxaha xoogaga iska caabinta la kala diro ugu dambeyn. Marka la eego siday wax u socdaan, aan kula wadaago falanqeyn ku saabsan ciidamada halkaasi loo dirayo iyo shaqada ay qabanayaan iyo Maraykanka wax uu doonayo. Mashruucan wuxuu u muuqanayaa Maraykanku inuu ka doonayo saddex arrin oo waaweyn: in magaalada Gaza ay noqoto deegaan maamul ahaan hoos yimaada, awood ballaarana aysan lahayn xoogaga hubeysan ee halkaasi ku sugan. Labo, in la tirtiro awoodda military ee muuqata ee xoogaga iska caabinta ee Xamaas, dagaalyahanadoodana shacabka laga mid dhigo, hubkooda iyo wax walbaana gebi ahaan la baabi'iyo. Iyo tan saddexaad oo ah in magaalada Gaza laga dhiso maamul la mid ah kan Daanta Galbeed ka dhisan oo kale, oo Maxamuud Cabaas uu hogaamiyo, iyadoo shuruudaha iyo waxyaabaha yacni qaabka loo dhisay iyo la doonayo in la isla dejiyo. Marka taa laga yimaado, waxaa aada loo falanqeynayaa oo warbaahinta ay hadal haysaa magaalada Gaza maadaama markii hore ay yareyd, ma waxaa markaan la doonaya haddana in lasii yareeyo lana go'doomiyo? Waana maxay qorshaha miiska saaran? Suuragal ma tahay in Yaasir Abushabaab loo dhiibo hogaanka maamulka magaalada Gaza? Kooxaha kala duwan ee ka dhisan ee magaalada Gaza oo Israa'iil ay samaysayna ma waxaa la doonaya in lagula dagaalamo xoogaga iska caabinta? Sidee wax u socdaan? Israa'iil waxay ku fakeraysaa in Yaasir Abushabaab laga dhigo hogaanka halka ay ciidamada xasilinta ka howlgeli doonaan iyo guud ahaan magaalada Gaza. Sababtu maxay tahay? Ciidamadan hadda loo bixiyay ISF waxaa horta ay degi doonaan dhanka iyo halkay ciidamada Israa'iil hadda ay ku sugan yihiin, taas oo ka dhigan 55% inay magaalada Gaza gacanta ku hayn doonaan ciidanka xasilinta ama nabad ilaalinta ee la doonayo in magaalada Gaza loo diro. Ciidankan iyo halkay ka imaanayaan iyo waa su-aalo kale oo u baahan si gaar ahaaneed in loo eego, maadaama qaraarkii la meelmariyena qaraarkama ku jiray wadamo cayiman oo ciidanka u diraya magaalada Gaza waa sheeko kale. Laakiin ciidamadan waxaa la geyn doonaa halkay hadda ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin.
Halkaas oo ah qiyaastii 55% magaalada Gaza, oo ka dhigan in magaalada laba loo kala qaybiyo. Marka waxaana lagu waramayaa marka halkaas ay degaan oo ay amnigii xaqiijiyaan, waxaa si tartiib tartiiba loo bilaabi doonaa dadka halkaasi ku sugan, meelna ku qora warkan, in gargaar tiro badan la gaarsiiyo, amnigooda la xaqiijiyo, dhaqaale iyo waxyaabo badanna lagu taageero. Ujeedadu maxay tahay? In dadka ku sugan qaybaha kale ee xoogaga iska caabinta ay maamulaan ee halkaasi ay yimaadaan, xoogaga kaligoodna ay kusoo haraan dhanka iyo qaybaha kale ee magaalada Gaza oo hadda aysan tegi karaynin ciidamada Israa'iil. Marka halkaasi marka la isugu keeno oo gargaarka yani halkaa lagu qaybiyo oo wax walba amni laga dhigo, goobaha ciidanka ay ku sugnaan doonaan, dadka iyagaaba soo raadin doono meel amni ah oo cunto iyo waxyaabo kale ay ka helayaan. Kadibna maxay sheekadu tahay? Marka waxaa la doonayaa in Gaza oo shalayba yareed marka in lasii kala qaybiyo oo halkan la yidhaahdo ciidan ayaa ku sugan, sidaa daraaddeedna ay noqoto meel ciidanka muddo ay sii joogaan, sidoo kalena lagu abuuro ahdaafta ciidanka halkaasi la geeyey markii horeba loo geeyey kooxa taageersan ama dad aragtidaasi aaminsan. Tusaale, marka ciidanka ay noqdaan kuwa Israa'iil oo keliya ay ogoshahay, maxay ciidamada ka shaqaynayaan? Waxay qabanayaan shaqadii ciidamada Israa'iil ay qaban lahaayeen, oo awoodii iyo in hubka laga dhigo xoogaga iska caabinta iyo in halkaasi lagu abuuro kooxo kala duwan waa waxyaabaha ay ka shaqaynayaan. Sidaa daraaddeed marka waxaa isweydiin mudan, ciidanka magaalada loo dirayo yay noqon doonaan? Noocee ayay noqon doonaan? Ma waxay noqon doonaan dowladaha Indonesia, Azerbaijan iyo Turkiga ciidamadii ay ballan qaadeen inay halkaasi u diri doonaan? Ciidamadaasina ma ka shaqayn doonaan danaha reer Gaza, mise waxay ka shaqayn doonaan danaha dowladahooda, mise waxay qaban doonaan shaqadii ay ciidamada Israa'iil doonayeen inay ka qabtaan magaalada Gaza? Haddii aad xasuusataan, dowlada Carbeed way diideen inay ciidamadooda u diraan magaalada Gaza, oo Masar ay ka mid tahay dowlado kale. Waxay yidhaahdeen ciidankeenna haddii aan halkaasi u dirno waxay ka dhigan tahay inay qaban doonaan shaqadii ciidamada Israa'iil, oo ay ciidamada isqaban doonaan Xamaas ama ay dagaalami doonaan, hubka ay ka dhigi doonaan iyo waxyaabaha lamidka. Sidaa daraaddeed ma ogolaanayna bay yidhaahdeen qaarkood dowladaha Carabta inaan ciidan magaalada Gaza u dirno. Marka aad eegto marka magaalada Gaza, dhammaan waxyaabahaas ayaa lala doonayaa in hogaanka uu noqdo hogaan lamid a kan Daanta Galbeed ka dhisan, ciidamadu ay noqdaan kuwa aan awood lahayn, magaaladii lasii yareeyo iyadoo markii horeba cabirku uu aada u yaraa. Xogaga iska caabinta ee Xamaas marka si cad ayay arrimahan uga soo horjeesteen oo waxay yidhaahdeen nidaam kasta oo ku dhisan nabadgelyo qasab ah oo aanan keenin dhammaadka ciidanka gumaystaha ee Israa'iil wuxuu noqon doonaa xaalad been abuura. Yacni ciidamadan halkaasi la geynayo haddiiba aysan ka shaqaynaynin inay guud ahaan ciidamada Israa'iil magaalada Gaza ka baxaan oo aragtidoodii iyo fikradoodii ay baaba'do, waxaan aqbalayna ma lahan. Xamaas marka laba daran mid doora ayaa hortaalay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey markii la horkeenay, inay yidhaahdaan gebi ahaanba waan kasoo horjeednaa oo waan ka dagaalami doonaa oo dagaal toos ay aadaan, maadaama gumaysi waxyaabaha lamidka mar kale ay ka baqayaan inay reer Gaza ay la kulmaan, iyo inay yidhaahdaan qaraarka waan soo dhaweynaynaa, laakiin qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel nooma cuntomay, waa in laga saaraa. Laakiin mar haddii ay yidhahdaan waan soo dhaweynaynaa, qaraarkiina la meelmariyey, yani halkaas ayay ku gowracan yihiin. Marka waxaad moodaa in xaaladdu ay aad u adag tahay reer Gaza oo marxaladahaasoo idin loo soo maleegayay haddana ay dhexda uga jiraan. Dowladaha gobolka marka maxay doonayaan? Sidaan ognahay, inkastoo 8 dal oo Carab ah iyo dowlado Islaam ah ay taageersan yihiin mashruucan, taageeradoodana ay muujiyeen, haddana waa mid ka tarjumaysa rabitaanka ah keliya in nabad la helo oo dagaalku uusan sii socon, dadkan dhimanaya iyo dhiigooda la baabi'iyo, laakiin laguma fakirin xalka rasmiga ah inuu dadka reer Gaza gacantooda ku jiro oo dowlado kale iyo ciidan kale oo shisheeye aysan yacni keeni doonin xasilooni. Waxaadna sidoo kale xasuustaan in xoogaga iska caabinta weligoodba ay diidanaayeen in ciidamo ajaaniib ah ay tagaan gudaha magaalada Gaza. Sida muuqata marka xoogagu dhammaan arrimahani way kasoo horjeesteen. Xoogaga iska caabinta ee Xamaas marxalada aada u adag ayay hadda wajahayaan. Reer Gaza sidaasi oo kale barakicintii way ku socotaa, qasab ma ahan. Ciidan kale oo xoogaga hubka ka dhigaya lana dagaalamaya hadda waa la meelmariyey. Qorshahuna wuxuu yahay in marxaladan ay ku jiraan muddo hadda sanad hadda soo socda oo 2027 ah, 2027 kadibna la doonayo in maamul aan awood lahayn, dhaqaalo badan aanan haysan, sidoo kalena aan canshuurta xitaa qaadi karaynin in laga dhiso gudaha magaalada Gaza. Halka loo socdana waa laba arin oo ah amniga iyo isbedelka Israa'iil ay doonayso guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe inay ka sameeyaan, iyo halka loo socdo ah kheyraadka tirada badan ee biyaha magaalada Gaza. Inkastoo markii horeba baylaha ay wax walba ay ahaayeen, haddana xoogaga iska caabinta iyo eriyada ka agdhowaa Amni ahaan iyo wax walbaana xaqiijin jiray, laakiin wax walba hadda way isbedeleen. Syria oo kale hadda markaad eegto, wadahadallo la doonayo in lagu soo dhaweeyo hogaanka iminka talada haya ayaa u muuqanaya in waxyaabo badan la isku fahmin, oo madaxweynaha iminka talada haya wuxuu soo jeediyey marka hore in ciidamada Israa'iil ay buuraha Golan Heights ama Jolan loo yaqaano isaga baxaan, kadibna wax walba ay isku fahmi doonaan, xiriirka caadiyiinta iyo wax walbaana ay meel mari doonaan. Laakiin isagaba cunaqabatayntii ayaa laga qaaday. Syria sidaasi oo kale isbedelo waaweyn ayaa dhacaya, laakiin ogow wax uun ayaa looga bedelanaya. Lubnaan sidaasi oo kale ayaa lala doonaya, waa tii mas-uuliyiinta xoogaga Xisbullah ay lahaayeen mas-uuliyiinta iminka talada haya waxyaaba aanan inoo cuntumin ayay meel marinayaan. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doona insha Allah. Waan ogaa inaan ku dheeraaday, laakiin macluumaadkaas oo idil ayaan soo koobaya oo guud ahaan warbaahinta ay ka qoreen magaalada Gaza iyo xaaladda hadda ay wajahayso. Maanta mar kale ciidamada Israa'iil ayaa duqeeyay qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah, iyadoo maalintii shalay ay duqeymo ay geysteen. Maantana mar kale waxaa lagu warramaya gantaale in lagu garaacay goobo ay dad rayid ah ay ku sugnaayeen.